أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. اللهم انفعنا بما علمتنا وعلمنا ما ينفعنا وزدنا علما. قال الإمام النسائي رحمه الله: الركود في الركعتين الأوليين. Haadaa midkaani baabu bayaani rukuudi, dheerayntii qiyaamka la dheereeyo caddayntiisii baabkeedii weeye. Fi rakcatayni, labadii ragco dhexdoodana la dheereeyo qiyaamka, ragcataynkii al-uulayeyni ee hore oo u horreeyey rakacaadka salaada. Marka Imaamu Nasaa'i raximahullah halkan wuxuu u tarjamaystay labada ragco oo hore in qirada la dheeraynayo, labada ragcoo dambena la fududaynayo. Qirada dheeraynteeduna qiyaamka dheerayntiisa ayay la socotaa. Rukuudku waa sukuunka, xasilidda la yidhaahdaa asal ahaan, laakiin hadda waxaa loola jeedaa idaalat lqiyaam wey. Qaala alimaamu nasaa'iyu raximahullah: akhbaranaa Camru bnu Cali qaala xadatanaa Yaxya bnu Saciid qaala wuxuu yidhi Yaxya: xadatanaa waxaa noo sheekeeyey Shucbatu qaala Shucba wuxuu yidhi: xadaanii Abuu Cawn qaala wuxuu yidhi Abuu Cawn: samictu waxaan maqlay Jaabir ibna Samura yaquulu, xaaluu leeyahay Jaabir: qaala Cumaru, Sayid Cumar ayaa wuxuu ku yidhi lisacdin, Sacad buu wuxuu ku yidhi: qad shakaaka, way kaa soo sheegteen annaasu dadkii, fii kulli shayin, shay kasta ayay kaaga soo sheegteen, xataa fi salaati, ilaa salaada dhexdeeda xataa ay kaaga sheegtaan. Sacad oo ka ahay amiir Kuufa ayaa reer Kuufa ka soo sheegteen. Faqaala Sacdun, markaasuu Sacad wuxuu yidhi: Atta'idu. Atta'idu waa ficil mudaaric oo mudaaricu itta'ada ah. Atta'idu waan kaadsanayaa, ata'anna wa atathabbat wey. Atta'idu waan kaadsanayaa fil uulayeyni, labada ragco hore, wa axdifu waana fududaynayaa fil ukhrayeyni, labada dambe. Marka iti'aadka iyo rukuudka isku macnaaho, kaadsanaha uu tilmaamayahay waxay tahay inuu dheereeyo qiyaamkii. Wamaa aaluu, kamana gabood falaya buu yidhi, maa shay shaygaasoo iqtadaytu aan uga dayday bihi shayga rasuulkii sala allahu calayhi wasalama, shaygaasoo min salaati rasuulillaah, Ilaahay rasuulkiisa salaadiisii ah. Waxaan dadka u tujinayaa buu yidhi oo aanan ku gaboodfalaynin sidii aan nabiga ugu dayday inaan u tujiyo. Qaala markaasuu wuxuu yidhi Sayid Cumar: daaka kaasi addannu malihii weeye bika adigaan kuu malaynayay inay kaa gardaran yihiin waa malaynayay buu yidhi, oo salaada ay ka sheeganayaan aadan hallaynaynin aad hagaajinaysid. Qaala alimaamu nasaa'iyu raximahullah: akhbaranaa waxaa noo warramay buu yidhi Imaamu Nasaa'i Xamaad bnu Ismaaciil bnu Ibraahim bni Culaya Abulxasani ah, Xamaadku kunyadiisa Abulxasan la yidhaahdaa. Qaala wuxuu yidhi Abulxasan: xadatanaa waxaa noo sheekeeyey abi, aabbahay oo Ismaaciil ibnu Ibraahim almacruuf bibni Culaya, can Daawuud Addaay, sheekhaas weyn oo maaragtay muxadidkana ah suufigana ah ayuu xaggiisa ka warinayaa, can Cabdilmalik ibni Cumayr can Jaabir ibni Samura qaala wuxuu yidhi Jaabir: waqaca naasun, dad baa waxay ku dhaceen dadkaasoo min ahli lkuufa, ahlu Kuufa ka mid ah, fii Sacdin, fii dacni Sacdin, Sacad la duritaankiisa, cinda Cumara, Sayid Cumar agtiisayna kula dhaceen buu yidhi. Faqaaluu waxay yidhaahdeen, wuquucoodu sidaan weeye: wallaahi baan ku dhaaranay, maa yuxsinu, inuusan wanaajinaynin Sacad asalaata, salaada, salaada si saxa uma tujiyo dadka ayay leeyihiin oo ma yaqaano. Faqaala markaasuu Sacad wuxuu yidhi markii uu maaragtay Sayid Cumar weydiiyey: amaa ana anigu fa usallii, waxaan tujiyaa bihim reer Kuufa salaata rasuulillaah, Ilaahay rasuulkiisa salaadiisii sala allahu caleyh wasalam, salaatan ka salaati rasuulillaah, laa akhrimu, xaal aanan ka nuqsaaminayn canhaa salaadii rasuulka xaggeeda anoon ka nuqsaamin.
Ayaan maaragtay ayaan tujinayay buu yidhi. Arkudu waan dheereeyaa fil uulayeyni labada ragco hore, alqiyaama fil uulayeyni weeye, waaxdifu waana fududeeyaa fil ukhrayeyni labada dambe. Qaala markaasuu Sayd Cumar wuxuu yidhi: daaka kaasi adannu malihii weeye bika adiga lagu malaynayay. Qaala alimaamu Nasaa'iyu raximahullah: qiraa'atu suuratayni fii rakca. Baabu bayaani qiraa'ati suuratayni, laba suuradood la akhrintooda caddaynteedii baabkeedii weeye, fii ragcatin ragca dhexdeedna lagu akhriyo. Hal ragco ayaa laba suuradood layska daba akhrinayaa bacda qiraa'ati alfaatixa. Qaala alimaamu Nasaa'iyu raximahullah: akhbaranaa Isxaaq bnu Ibraahim qaala wuxuu yidhi Isxaaq: anba'anaa waxaa noo warramay Ciise bnu Yuunus can Ilacmash uu ka wariya can Shaqiiq can Cabdillaah wa Cabdullaahi bni Mascuud qaala wuxuu yidhi Ibnu Mascuud: innii anugu la acrifu waxaan garanayaa annadaa'ira suuradaha isla midka ah. Suuradahaasi waxay iskala mid yihiin macaanida sida wacdiga iyo xukumka iyo qisooyinka, ee aayadaha inay iskala mid yihiin maahan. Allatii nadaa'irtii kaana uu ahaa yaqra'u mid akhriya bihinna nadaa'irta rasuulullaahi ilaahi rasuulkiisu sala allahu calayhi wasalam 20, yaqra'u wuxuu akhrinayay 20 20 suuratan min suuratin oo suuro ayuu akhrinayay fii 10 rakacaatin 10 ragco dhexdooduna ku akhrinaya. Marka halkii ragcaba waa laba suuradood. Wahada maxalu tarjama, qiraa'atu suuratayni fii ragca. Uma markaas ka gadaal akhada Ibnu Mascuud wuxuu qabtay biyadi Calqamata, Calqama oo talaamiidda ka mid ah Cabdulaahi ibnu Mascuud oo ay isku ardo ahaayeen raawiga xadiidka ka soo warinaya Ibnu Mascuud waa Shaqiiq Ibnu Salama. Waayahay. Uma akhada wuxuu qabtay Cabdulaahi ibnu Mascuud biyadi Calqamata, Calqama gacantiisa, fadakhala markaasuu mansilkiisii galay Ibnu Mascuud asagoo Calqama la socdo. Uma markaas ka gadaal kharaja waxaa ku soo baxay ilayna annaga intii kaa Calqamatu, Calqama ka soo tegey. Fasa'alnaahu Calqama waxaan weydiinay 20-ka uu noo sheegay Ibnu Mascuud oo nadaa'irta inay 20 yihiin uu sheegay, suuradaha ay yihiin muusan sheegin. Marka waan weydiinay. Fa akhbaranaa markaasuu wuxuu nooga warramay Calqama bihinna suuradihii nadaa'irta ahaa oo Ibnu Mascuud intuu gurigiisa la joogay ayuu weydiiyey. Qaala alimaamu Nasaa'iyu raximahullah: akhbaranaa Ismaaciil ibnu Mascuud qaala xadaanaa Khaalid qaala xadaanaa Shucba can Camri bni Mura qaala wuxuu yidhi Camru bnu Mura: samictu waxaan maqlay Abaa Waa'il yaquulu xaaluu leeya Abu Waa'il: qaala rajulu ninbaa wuxuu yidhi cinda Cabdillaahi, Cabdullaahi bni Mascuud agtiisa ayuu nin wuxuu yidhi: qara'tu waxaan akhriyey almufasal, subaca qamiisaadoo mufasal la yidhaahan waxaan ku akhriyey buu yidhi fii rakcatin hal ragco. Qaala markaasuu wuxuu yidhi Ibnu Mascuud: haddan ka haddi shicri, atahuddu ma dedejinaysaa qirada qur-aanka haddan dedejin kaasoo ka haddi shicri gabayga sida loo dedejiyaa. Carabta da'bigooda waxaa ahay inay gabayga marka ay ku inshaadayaan ay dedejiyaan. Qur-aanku laakiin gabayga kale maahano, macaanidiisa in la tadabburo oo aayad naxariis haddaad soo marta Ilaahay weydiisatid, aayad cadaab haddaad soo martid Ilaahay ka magan geshid, amar hadday farto aad fartoontid, camalfalkaas iyo tadabburkaasaa la yska rabaa. Marka hal ragco haddaad subci qamiisaadoo dhan aad ku tukatay, ma waxaad u dedejiday buu yidhi ood u sardisay sida gabayga loo sardiyo? Haddan ka haddi shicri. Markaas kadib wuxuu yidhi Ibnu Mascuud: laqad caraftu, wallaahi qad xaqiiqaniman caraftu gartay buu yidhi annadaa'ira suuradihii isla midka ahaa allatii nadaa'irtii kaana uu ahaa rasuulullaahi ilaahay rasuulkiisu sala allahu calayhi wasalam yaqrunu mid xiriiriya oo kulmiya baynahunna dhexdooda. Yaqrinu iyo yaqrunu min baabi qatala wa daraba weeye, waa laba wejile weeye, sida cataladii oo kale uu yafcilu iyo yafculu ku imaanaya. Fadakara wuxuu xusay Ibnu Mascuud 20 20 suuratan min suuratin oo suuradood, 20-kaasoo min almufasali subca qamiisaad xaggiisa ah. Suuratayni buu xusay, cishriinadii ka bedel suuratayni laba suuradoodoo xusay, suuratayni laba suuradood ta'kiid weeye, laba laba suuradood fii ragcatin Oo hal ragco maaragtay uu ku tujinayo. Halkaasuu ka qabtay Imaamu Suyuudiyo, wuxuu yidhi: laqad caraftu yaqrunu. Halkaasuu qaybta dambe ka qabtay, fadakara 20 suuratan min almufasali, suuratayni suuratayni fii rakcatin. Markaasuu wuxuu yidhi: zaada fii riwaayati Abi Daawuud calaa ta'liifi bni Mascuud Alraxmaan wannajm, suurataynka labalabada suuradood mar wuxuu israaciyey Raxmaan iyo Najmi fii rakcatin, waqtarabat iyo walxaaqana fii rakcatin, wadaariyaad iyo waduurna fii rakcatin, walwaaqica wanuunna fii rakcatin, wasa'ala iyo wanaasicaadna fii rakca, wacabasa waweylun lilmudafifiinana fii rakca, walmudathir walmusamil fii rakca, wahal ataa iyo walaa uqsimna fii rakca, wacama yatasaa'aluuna iyo walmursalaadna fii rakca ayuu maaragtay uu ku tujiyay, waida shamsu kuwirad iyo wadukhaanna fii rakca. Marka waan tegi doonaa riwaayadaas dambaan ku tegi doonaa, subca mufasala keliya inuusan ahayn yaa maaragtay meesha ku jirto, subca mufasala iyo suuradahan xamiimka qaarkood inay tahay qirada uu akhriyey Nabigu sala Allahu calayhi wasalam. Riwaayada dambaan arki doonaa in maaragtay subca mufasalka wax wehliyaan. Qaala alimaamu Nasaa'iyu raximah llah: akhbaranaa Camru bnu Mansuur qaala xadaanaa Cabdullaahi bnu Rajaa qaala anba'anaa Israa'iilu can Abi Xasiin can Yaxya bni Wathaab can Masruuq can Cabdillaah. Wa ataahu Cabdullaahi bnu Mascuud, waxaa u yimid rajulu nin, faqaala, markaasuu ninkii wuxuu yidhi: innii anugu qara'tu, waxaan akhriyay alleylata caawa almufasala, subaca mufasala oo qamiisahan waxaan ku akhriyey buu yidhi fii rakcatin. Faqaala, markaasuu wuxuu yidhi Ibnu Mascuud isagoo ninka canaananaya: hadan ka hadi shicri, atahudu, ma waxaad u dedejinaysaa Qur-aanka akhriskiisa hadan dedejin oo ka hadi shicri, gabayga dedejintiisoo kalea? Laakina rasuula Allahi, Ilaahay rasuulkiisu sala Allahu calayhi wasalam, kaana wuxuu ahaa yaqra'u mid aqriya annadaa'ira, suuradaha isla midka ah isu eg, 20, 20 ayuu aqrinaya, suuratan min suuratin, 20kaasoo min almufasali, subaca mufasal la yidhaahdo, wa aali Xaamiim iyo Xaamiim. Nusqooyinka qaar min aali Xaamiim ay dhigayaan, qaarna wa aali Xaamiim. Marka wa aali Xaamiim marka la yidhaahdo, markaasaa macnuhu aad waadix u yahay, subcii qamiisaad iyo Xamiim uu akhriyey wey. Min aali Xamiim haddii la yidhaahdo, Imaamu Sindi wuxuu yidhi aali Xamiimka waxaa loola jeedaa ay saaxibi Xamiim, suuradaha Xamiim u saaxiibka ah, ay suura almusadara loo hormariyey bixamiim, xa iyo miim, xadaas iyo miimtaas suuradaha loo hormariyey iyo subca qamiisaad ayuu akhrinaya. Marka waa min bacdi aali Xamiim uu markaas noqonayaaho, suuradaha Xamiim loo hormariyey qaarkood iyo subca qamiisaad inuu akhriyey. Nusqada laakiin xarfulcadafka tilmaamaysa yaa macnaheedu waadix yahay, min almufasali iyo wa aali Xamiim, oo markaas aalka loo jeedo nafsu Xamiim. Waa aan tegi doonaa xadiid soo socda, laqad ucdiya mizmaaran min mazaamiiri aali Daawuud, sida xadiidkaasaan tegi doonaa. Aalu Daawuudkana waxaa loola jeedaa nafsuhu Nabiyullaahi Daawuud. Marka min wa aali Xamiim marka la yidhaahdo iyo Xamiim ay u dhigantaa wey. Qaala alimaamu Nasaa'iyu raximah llah: qiraa'atu bacdi suura. Haadaa midkaani baabu bayaani qiraa'ati bacdi suura, suuradda qaarkeed la akhrinteeda caddaynteedii baabkeedii weeye. Suuraddii oo dhan yaadan ku wada akhrinaynoo ragcadii suuraddii qaarkeedaad ku akhrinaysaa. In arrintaasi bannaan tahay ayuu rabaa Imaamu Nasaa'i inuu xadiid ku keeno. Qaala alimaamu Nasaa'iyu raximah llah: akhbarana Maxamed bnu Cali qaala xadaana Khaalidun qaala xadaana bnu Jurayj qaala akhbaranii Maxamed bnu Cabaad. Wuxuu iiga waramay buu yidhi Maxamed ibnu Cabaad, Ibnu Jurayj saas leh, xadiidan xadiid, xadiidkaasoo rafacahu oo u kor yeelay Maxamed ibnu Cabaadku ilaa bni Sufyaan, Ibnu Sufyaan xadiid uu kor yeelay, can Cabdilaahi ibni Saa'ib uu ka wariyey Ibnu Sufyaanku can Cabdillaahi ibni Saa'ib qaala wuxuu yidhi Cabdullaahi ibnu Saa'ib: xadartu, waxaan xaadiray rasuula Allaahi, Ilaahi rasuulkiisa sala Allahu calayhi wasalam, yowma alfatxi, furashadii Maka maalinteeda.
Fa sallaa, markaasuu rasuulku wuxuu ku tukaday fii qubuli lkacbati, fii muqaabili baabi lkacba, kacbada albaabkeeda ee kasoo horjeedkiisa, waa meesha kasoo horjeeda oo muqaabilkiisa. Qubulka waxaa la yidhaahdaa didu dubur weeye, gadaal wixii uun khilaafsanaa la yidhahdaa. Marka qubulkan kii cawrada ahay maahane, waa muqaabil weye, muqaabilu baabi lkacba ayuu ku tukaday weye. Sallaa, wuxuu ku tukaday rasuulku sala allahu calayhi wasalam fii qubuli lkacba, fii muqaabili baabi lkacba, kacbada albaabkeeda kasoo horjeedkiisuu ku tukaday. Fa khalaca, markaasuu wuxuu siibay naclayhi, labadiisa kabood. Fa wadacahumaa, markaasuu wuxuu dhigay labadii kabood can yasaarihi, bidixdiisa. Faftataxa, markaasuu wuxuu ku furfurtay bisuurati lmu'miniin, suurat lmu'miniin uu bacda qiraa'ati alfaatixa ku furfurtay. Falamaa jaa'a, markii uu yimid dikru Muusa, Nebi Muuse xuskiisu, ow amase Ciisa, waa shaku raawi, Moxamed ibnu Cabaad ayaa wuxuu ku shakiyey Ibnu Sufyaan lafdiga uu ka maqlay inuu ahay dikru Muusa iyo inuu ahay dikru Ciisa. Shakigu dhinacaas weeye raawigaas Moxamed ibnu Cabaad. Calayhimaa, dushooda ha ahaato, asalaamu, nabadgeliye. Markuu soo gaaray, akhadathu, nabiga waxaa qabatay saclatun, qufacaa qabtay. Fa rakaca, markaasuu rukuucay, inta joojiyey. Marka waa bacdu suura wuxuu nabigu akhriyey sala allahu calayhi wasalam markuu rukuucayey. Marka riwaayadan waxaa la dhihi karaa daruura timid, laakiin waxaan soo marnay Suurat Alacraaf faraqahaa baynahumaa, inuu Suuratulacraaf nabigu labadii ragco u qaybiyey oo qaybba uu ragco ku akhriyey. Waa kii xadiidkaasu ku cadday. Halkaasuu sacladuu ka qabanayaa sindiguyo bifatxi siinin wa sukuuni caynin weeye. Qiila, waxaa la yidhi akhadathu, waxay ku qabatay sacladaasi bisababilbukaa'i, ooyinta qirada dhexdeeda uu ooyayey. Uma markaas ka gadaal laa yakhfaa, ma qarsoonaana aliqtisaara, ku gaabsashada calaa bacdi suura lagu gaabsaday haahunaa halkan lidaruuratin inay ahayd, maadaama qof qabtay. Falistidlaalu bihi, deliishashada xadiidka loo deliishado cala aliqtisaari, in suurad lagu gaabsado qaarkeed, bilaa daruuratin, daruura la'aan, xadiidkan in loo deliishado laa yatimu, dhammaystirmi maayo buu yidhi. Oo waxaa lagu bushin karaa daruura keentay. Fal awlaa, sida habboone, alistidlaalu in loo deliishado weeye aliqtisaaru calaa bacdi suura in loo deliishado weeye biqiraa'atihi, nabiga akhrintiisa sala allahu aleyh wasalam suurat Alacraaf uu ku akhriyay fi lmaqribi, xaysu meeloo faraqaha, suuraddii uu u qaybiyey, uu ku kala geeyey fii rakcatayni. Qaala alimaamu Nasaa'i raximah llah: tacawudu lqaari'i. Haadaa midkaani baabu istixbaabi tacawudi lqaari'i, qofka akhrinaya qur-aanka magangelkiisii sunnanimadeeda baabkeedii weeye. Idaa waqtigiina uu tacawudka sameeyo mara uu soo maro biaayati cadaabin, cadaab aayaddii, aayad cadaab sheegaysa qofka qur-aanka akhrina markuu soo maro, mustaxab waxa ah inuu Ilaahay ka magan galo, sida ay mustaxab u tahay inuu Ilaahay baryo markuu aayatu raxma soo maro. Qaala alimaamu Nasaa'iyu raximah llah: akhbarana Maxamed bnu Bashaar qaala xadaanaa Yaxya wacabduraxmaan wabnu Abi Cadiyin, saddexdooduba can Shucbatay ka wariyeen, can Sulaymaan can Sacd bni Cubaydah can Ilmustawrid bni Al-Axnaf can Silata bni Zufar can Xudayfata annahu Xudayfa sallaa, wuxuu ku tukaday ilaa janbi nabiyi, nabiga dhinaciisa sala allahu calayhi wasalam, leylatan, hameen. Faqara'a, nabigu wuxuu akhriyey sala allahu calayhi wasalama qur-aan uu akhriyey. Fa kaana, wuxuu ahaa rasuulka Ilaahay, idaa mara, markuu soo maro, biaayati cadaabin, cadaab aayaddii markuu soo maro, waqafa, waa istaagayey, qiraduu joojinayey, wa tacawada, Ilaahay buuna ka magangelayay cadaabkaas. Waidaa mara hadduu, hada maxalu tarjama, waidaa mara, hadduu soo maro, biaayati raxmatin, naxariisa aayadeedna, waqafa, waa istaagayey, fadacaa, markaasuu Ilaahay baryayey. Wa kaana, wuxuuna ahaa rasuulku sala allahu calayhi wasalam, yaquulu, mid yidhaahda, fii rukuucihi, rukuucdiisa dhexdeeda, subxaana rabbiya alcadiim, wa fii sujuudihi, sujuuddiisa dhexdeedana wuxuu lahay subxaana rabbiya alaclaa. Qaala alimaamu Nasaa'iyu raximahullah: masalatu lqaari'i idaa mara biaayaati raxma. Xadiidkan hadda aan soo marnay dhexdiisaan ku soo marnay qofku hadduu aayatu raxma soo maro sidii nabigu sameeyey sala allahu calayhi wasalam. Yacni waxaa looga soo sheekayay nabigu siduu sameeyey salawaatullahi wasalaamu calayhi, oo inuu inta istaago oo Ilaahay baryayay ah tiyo u tarjamaystay. Oo tarjamadii horaa waxay ahayd tacawudulqaari'i idaa mara biaayati cadaabin. Tanina waa mas'alatulqaari'i, Kan Qur-aanka akhrinaya weydiisashadiisa Ilaahay oo weydiisanayo naxariistiisa, idaa mara, markuu soo maro, biaayati raxma. Qaala alimaamu Nasaa'iyu raximah llah: akhbarana Maxamed bnu Aadam can Xafs bni Khiyaath can Ilcalaa'i bni Lmusayib can Camri bni Mura can Dalxata bni Yaziid can Xudayfata walacmash can Sacd bni Cubaydata can Ilmustawrid bni Laxnaf can Silata bni Zufar can Xudayfata ana nabiya, nabigu, sala allahu calayhi wasalam qara'a, wuxuu akhriyey Albaqara, suurat Albaqara, wa Aala Cimraan iyo wanisaa, suurat Annisaa, fii ragcatin uu ku akhriyey. Saddexdaas suuradood dheerdheer oo Qur-aanku ugu dheerdheer suuradihiisa hal ragcuu ku akhriyay nabigu sala allahu caleyhi wasalam. Laa yamuru, hada maxalu tarjama. Laa yamuru, sooma maraynin rasuulku, biaayati raxmatin, naxariis aayadeed, ilaa hadduu soo maro sa'ala, Ilaahay buu weydiisanayay. Walaa biaayati cadaabin, cadaab aayadiina sooma maraynin, ilaa hadduu soo maro istajaara, Ilaahay buu ka magangelayay. Qaala alimaamu Nasaa'iyu raximahullah: tardiidul aaya, baabu bayaani tardiidi al aaya, aayadda ku celcelinteedii caddaynteedii baabkeedii weeye, oo qofku hal aayada ku celcelinayo isagoo macnaheedii tadaburaya. Qaala alimaamu Nasaa'iyu raximahullah: akhbaranaa Nuuxu bnu Xabiib qaala xadaanaa Yaxya bnu Saciid Alqadaan qaala xadaanaa Qudaamatu bnu Cabdillaah qaala, wuxuu yidhi Qudaama: xadaatnii, waxaa ii sheekaysay Jasratu bintu Dajaaja, gabadhaas magacyadaas leh. Qaalad, waxay tidhi Jasra: Samictu, waxaan maqlay Abaa Darin yaquulu, xaaluu leeyahay: qaama nabiyu, nabiga ayaa istaagay, salaatuleyl uu istaagay, sala allahu calayhi wasalam, xataa idaa asbaxa, markuu waabariistay, biaayatin, bitardiidi aayatin waaxida, hal aayada ku celcelinteedana uu ku waabariistay, yuu tarakahaa, ka tegay aayaddii. Nusqooyinka Nasaa'iga qaar waxay dhigayaan xataa asbaxa, xataa asbaxa, markaas jawaab looma baahna. Qaama nebiyu, nabigaa salaad u istaagay, sala allahu caleyhi wasalam, qiyaamuleyl, xataa asbaxa, ilaa uu ka waabariisto, bitardiidi aayatin, mutalabisan xaaluyaa mid ku dheehan, bitardiidi aayatin, aayad celcelinteed, hal aayaduu ku celcelinaya ilaa waagu ka baryey. Haddii xataa asbaxada nusqadeeda la yidhaahdo, xataa idaa asbaxa haddii la yidhaahdo, idaadii jawaabkeediiyaa go-an. Xataa idaa asbaxa, markuu waabariistay, biaayatin, bitardiidi aayatin, aayad ku celcelinteedna uu ku waabariistay, yuu tarakaha, aayadduu ku celcelinayay ka tegay, ilaa waagiyaa baryay. Wahada maxalu tarjama. Wuxuu yidhi raawigu: wal aayatu, aayadda uu ku celcelinayayna aayaddan weeye: in tucadibhum, Ilaahu haddaad cadaabtid addoommaha, fa innahum iyagu cibaaduka, addoommahaagii weeyi oo adaa u taliya. Wain takfir lahum, haddaad u dembi dhaaftidna, fa innaka anta adugu alcasiizu, Ilaaha milkigiisa u qaalibahaa tahay, alxakiimu haddana falsuuban. Qaala alimaamu Nasaa'iyu raximahullah: qowluhu caza wajalla, baabu tafsiiri qowlihi caza wajalla, Ilaahay qowlkiisa caddayntiisii, caddayntaas baabkeedii weeye, uu Ilaahay yidhi: walaa tajhar, Nabi Maxamedow hala jahrin, bisalaatika, biqiraa'atika, qiradaada hala jahrin, walaa tukhaafid, hana siraysan, bihaa, qiradii, wabtagi bayna dalika sabiilan, bayna aljahri waalmukhaafata. Qaala alimaamu Nasaa'iyu raximah llah: akhbarana Axmed bnu Maniic wa Yacquub bnu Ibraahim Addawraqi. Labadaas sheekhow Imaamu Nasaa'i ka wariyey, alfaadoodana qaar uu kala duwi doonaa. Qaala, labada sheekh waxay yidhahdeen: xadaanaa Hushaymun. Qaala Hushaym wuxuu yidhi: xadaanaa, waxaanuu xadiid akhriya, Abu Bishrin, ninka kunyadiisa Abu Bishri la yidhaahdo, magaciisuna Jacfar ibnu Abi Waxshiya, wa huwa isaguna ibnu Iyaas wey, can Saciid bni Jubayr can Ibni Cabaasin fii tafsiiri qowlihi tacaala, fii tafsiiri qowlihi caza wajalla, Ilaahay qowlkiisa tafsiirkiisa Ibnu Cabaas waxuu ka warinayaa Saciid ibnu Jubayr: walaa tajhar, hala jahrin, bisalaatika, walaa tukhaafit, hana siraysan, bihaa, qiradii. Qaala, wuxuu yidhi Ibnu Cabaas: nasalad, waxay ku soo degtay aayaddaani, way soo degtay, nasalad, aayaddaa soo degtay, walxaal rasuulullahi, Ilaahay rasuulkiisuna, sala allahu calayhi wasalama, mukhtafin, mid ku dhuumanaya uuyo isku qarinaya, bimakata. Fa kaana, marka wuxuu ahaa rasuulka Ilaahay, idaa waqtigii sallaa, uu tujinayo, biasxaabihi, asxaabtiisa.
Rafaca wuxuu kor u qaadayay sawtahu codkiisa. Imaamu Nasaa'i xadiidka wuxuu ka wariyey laba sheekh, waa Ibnu Maniic iyo Yacquub. Yacquub riwaayadiisu waa sidaas: fa kaana idaa sallaa biasxaabihi rafaca sawtahu. Waqaala bnu Maniic, Imaamu Nasaa'i wuxuu yidhi waqaala bnu Maniic, Ibnu Maniicna wuxuu yidhi yajharu bilqur'aani. Fa kaana idaa sallaa biasxaabihi, intaas waa iska waafaqsan yihiin labada raawi, laakiin Yacquub ibnu Ibraahim wuxuu ahaa rafaca sawtahu, Ibnu Maniicna wuxuu yidhi yajharu bilqur'aani, qur-aankuu la jahri jiray. Inta kale xadiidku iskala mid. Wa kaana almushrikuuna, mushrikuuntuna waxay ahaayeen, idaa samicuu markay maqlaan sawtahu nabiga codkiisa uu qur-aanka kor u qaadayo, sabbuu waxay caayayeen alqur'aana qur-aanka, ila waa gaale, qur-aankay caayayaan. Waman axadna waa caayayaan axadkaasoo anzalahu qur-aanka soo dejiyey, waa Ilaahay. Waman axadna waa caayayaan axadkaasoo jaa'a bihi qur-aanka la yimid, waa Nabi Maxamed sala allahu calayhi wasalam. Faqaala allaahu, markaasuu Ilaahay wuxuu yidhi casa qaalibahay wajalla weynaay, linabiyihi nabigiisa wuxuu ku yidhi sala allahu calayhi wasalam: walaa tajhar, kor ha u qaadin oo hala jahrin, bisalaatika ay biqiraa'atika, qiradaada hala jahrin, oo fa yasmaca markaas ay maqlaan almushrikuuna. Yasmacada ma idin kordhigaa? Ya aniga waa ii godaa, laakiin kordhigaasaa fiicanoo fa'daas maaragtay bacda nahyiga an ka dambayda, wabacda faa jawaabi nafyin aw dalab maxdayni an wasadruhu xatmun nasab, in la kordhigo markayay noqonaysaa, fa yasmaca la yidhaahdo markaas, oo fa yasmaca ay maqlaan almushrikuuna kuwii mushrikiintahay, oo fa yasubuu markaasna ay caayaan alqur'aana qur-aanka. Walaa tukhaafid hana ka siraysan bihaa qiradii can asxaabika asxaabtaada xaggooda, oo yaysan maqli weyn, oo falaa yasmacuu markaas aysnaan maqlaynin haddaad ka siraysatid. Wabtaqi dalab bayna daalika madkuurkaas dhexdiisa, bayna aljahri waalmukhaafata dhexdooda waxaa dalabtaa sabiilan waddo, waddo udhexaysa labadoodaas, oo qur-aankiina akhriskiisii asxaabta ha ka qarina maqashii, gaaladii caayaysana ha maqashiin wey. Qaala alimaamu Nasaa'iyu raximah llah: akhbarana Maxamed bnu Qudaamata qaala xadaana Jariirun can Alacmash can Jacfar bni Iyaas can Saciid bni Jubayr can Ibni Cabaasin qaala wuxuu yidhi Ibnu Cabaas: kaana nabiyu nabigu wuxuu ahaa sala allahu calayhi wasalam yarfacu inuu kor ugu qaado sawtahu codkiisa bilqur'aani qur'aanka. Wa kaana almushrikuuna gaaladuna waxay ahaayeen idaa waqtigii samicuu ay maqlaan sawtahu nabiga codkiisa, sabbuu waxay caayayeen alqur'aana qur-aanka iyo waman axad axadkaasoo jaa'a la yimid bihi qur-aankii. Fa kaana nabiyu markaasuu nabigu wuxuu ahaa sala allahu calayhi wasalam yakhfidu mid hoos u dhiga sawtahu codkiisa bilqur'aani qur-aanka uu ku sawdaynayo hoos u dhigayey. Maa kaana ma uusan ahayn sawdka nabiga yasmacuhu inay maqlayaan asxaabuhu nabiga asxaabtiisu. Fa anzala allaahu markaasaa Ilaahay soo dejiyey casa wajalla: walaa tajhar hala jahrin bisalaatika qiradaada, walaa tukhaafid hana siraysan bihaa qiradii, wabtaqi dalab sabiilan waddo, xaala kownihi sabiilku bayna daalika madkuurkaas la soo xusay oo labada shay a dhexdooda uu yahay. Qaala alimaamu Nasaa'iyu raximahullah: baabu rafci sawti. Haadaa midkaani baabu rafci sawt, codka kor u qaadistiisii baabkiisii weeye, bilqur'aani qur'aankana kor loogu qaado codka. Qaala alimaamu Nasaa'iyu raximahullah: akhbaranaa Yacquub bnu Ibraahim Addawraqi can Wakiic qaala xadaanaa Miscar qaala xadaanaa Miscarun, Miscar ibnu Kidaam ayaa noo sheekeeyey buu yidhi Wakiic, can Abilcalaa ayuu ka wariyey Miscarkuna Abilcalaa can Yaxya bni Jacdata can Ummi Haani qaalad waxay tihi Ummu Haani: kuntu waxaan ahay asmacu inaan maqlo qiraa'ata nabiyi nabiga qiradiisa sala allahu calayhi wasalam, walxaal ana anuguna calaa cariishii cariishkaygii korkiisa aan ahay. Cariishku laba macnaa ugu badan sida hadda uu noqdo, xarshaanta guryaha ah waa la yidhaahdaa, kaloo la yidhaahdaa sariirta, sariirtana waa la yidhaahdaa. Wa kaana bnu Cumara yaqdacu talbiyata idaa ra'aa curuusha Makka, waa guryihii markaas, curuushku waa jamcu cariishin, curushkaas, sariirtana wuu noqdaa. Marka waxaad moodaa munaasab ahaan macnihiisa markaad fiirisid in maaragtay halkan uu munaasab yahay in lagu fasiro sariirta, oo Ummu Haani waxay leedahay gurigayga dhexdiisa anoo sariirtayda korkeeda ah Ayaa nabiga oo Kacbada agteeda Qur-aanka ka akhrinaya ayaan maqlayay wey. Waa rafcu sawti bilqur'aani, wa hada maxalu tarjama. Kuntu waxaan ahay, bay tiri Umu Haani, asmacu inaan maqlo qiraa'ata nabiyi, nabiga qiradiisa, sala Allahu caleyhi wasalam, walxaal ana anuguna calaa cariishi, sariirtaydii korkeeda aan ahay, gurigayga dhexdiisa ahayd. Qaala alimaamu Nasaa'iyu raximahullah: baabu maddi sawti bilqiraa'a. Haadaa midkaani baabu bayaani maddi sawt, codka dheerayntiisii oo macnaa jiiditaankiisa ah, xarafka la jiido caddayntiisii baabkeedii weeye. Bilqiraa'ati, qiradana la mado, xarfaha mudan in la dheereeyo ayuu dheeraynayaa oo macnaan u suubata in la dheereeyo. Yastaciinu biha cala tadaburi watafakuri wa tadkiiri man yatadakar, faa'iidadaasaa ku sugan. Qaala alimaamu Nasaa'iyu raximah llah: akhbaranaa Camru bnu Cali qaala xadaana Cabduraxmaan qaala xadaana Jariir bnu Xaazim can Qataadata qaala wuxuu yidhi Qataadata bnu Dicaama: sa'altu waxaan weydiiyey Anasan, Anas bnu Maalik, kayfa sideebay kaanad ahaatay qiraa'atu Rasuulillaah, Ilaahay rasuulkiisa qiradiisu, sala Allahu caleyhi wasalam. Qaala Anas wuxuu yidhi: kaana wuxuu ahaa rasuulka Ilaahay yamuddu mid mada sawtahu codkiisa maddan maditaan, yudiilu alxuruufa alsaalixata lilidaala, xarfaha maaragtay in la dheereeyo u suubada ayuu dheereynayay wey. Qaala alimaamu Nasaa'iyu raximahullah: tasyiinu lqur'aani, baabu bayaani tasyiini lqur'aani, qur-aanka la qurxintiisii caddaynteedii baabkeedii wey, bisawti, codkana lagu qurxiyo. Tasyiinu lqur'aan, qur-aankii laftiisa wuxuu kusii qurxoonaanayaa codka, sida tarjamadu tahay. Aimada qaara laakiin diidana waxay leeyihiin cibaaradaani waa maqluubo, baabu tasyiini sawti bilqur'aani sidaas in la yidhaahdo, oo qur-aanku hadde wax la qurxiyo waa ka qurux badan yahaye, waxa qurxinta u baxana waa codka biniaadamka oo qur-aanka ku qurxoonaanaya. Aimada qaaraa saas leh. Qaala alimaamu Nasaa'iyu raximah llah: akhbarna Caliyu bnu Xujrin qaala xadaana Jariiru can Ilacmash can Dalxata bni Musarif can Cabdiraxmaan bni Cawsajata can Ilbaraa qaala wuxuu yidhi Bara qaala wuxuu yidhi Rasuulullahi, Ilaahay rasuulkiisu, sala Allahu calayhi wasalam: zayinuu ku qurxiya alqur'aana, qur'aanka, biaswaatikum, codyaashiina. Macmar ibnu Raashid riwaayadiisa can Mansuur can Dalxata: zayinuu aswaatakum bilqur'aani, sidaasaana macnaheedu saxiix yahay. Zayinuu ku qurxiya aswaatakum, codyaashiina, bilqur'aani, qur-aanka. Qaala alimaamu Nasaa'iyu raximah llah: akhbarana Camru bnu Cali qaala xadaana Yaxya qaala xadaana Shucba qaala xadaanii Dalxatu can Cabdiraxmaan bni Cawsajata can Ilbaraa'i bni Caazib qaala wuxuu yidhi Bara: qaala rasuulu llahi sala Allahu calayhi wasalam, rasuulka Ilaahi wuxuu yidhi: zayinuu ku qurxiya alqur'aana, qur-aanka, biaswaatikum, codyaashiina. Qaala bnu Cawsajata, Ibnu Cawsaja wuxuu yidhi: kuntu waxaan ahaa nasiitu inaan iloobay haadihi jumladan zayinuu qur'aanada ah, xataa dakaraniihi, ilaa uu ixasuusiyo lafdigaas Addaxaak ibnu Musaaxim. Qaala alimaamu Nasaa'iyu raximah llah: akhbarana Moxamed ibnu Zumbuur Almaki qaala xadaana bnu Abi Xaazim can Yaziid bni Cabdillaah can Moxamed bni Ibraahim can Abi Salama can Abi Hurayra annahu Abu Hurayra samica wuxuu maqlay rasuula Allahi, Ilaahay rasuulkiisa, sala Allahu caleyh wasalam, yaquulu xaaluu leeyahay rasuulku: maa adina Allaahu, maa adina muusan u dhagaysanin Allaahu Ilaahay lishayin, ay samica ay mastamaca, maa adina Allaahu ay mastamaca Allaahu, Ilaahay uma dhagaysan lishayin shay maa adina siduu u dhagaystay linabiyi nabi, nabigaasoo xasani sawti, codkiisu wanaagsan yahay, nabigaasoo yataqannaa ku sawdaynaya bilqur'aani, qur'aanka, nabigaasoo yajharu la jahraya bihi qur-aankii. Adinadaas istimaaca ayuu bushinayaahu, wuxuu yidhi: maa adina Allaahu bikasri daali ay mastamaca lishayin masmuucin kaistimaacihi linabiyin, waalmuraadu jinsu nabiyi weeye iyo wlqur'aan. Wlqur'aanu, qur-aankana waxaa loola jeeda alqiraa'a ow kalaamullahi mutlaqan. Walamaa kaana alistimaacu, dhegaysigu markuu ahaaday cala Allahi tacaala muxaalan mid ka rabtoon, liannahu sha'nu man yakhtalifu samaacuhu, Istimaacu, dhegaysigu, ciddii maqalkoodu iskhilaafsantahay oy kala duwan tahay ayaa maaragta uu shani u yahay. Saasaa marka Ilaahay loo leeyahay subxaana wa tacaala muxaal uu ka yahay, liannahu istimaacu sha'nu man mid xaalkii weeye yakhtalifu samaacuhu, maqalkiisu uu isku khilaafayo dhegaysigiisu, bikahrati tawajuhi, jihaysiga farabadidiisa, iyo waqilatihi, yaraantiisa. Wa samaacuhu tacaala, Ilaahay maqalkiisuna, laa yakhtalifu, isma khilaafo. Qaaluu, waxay yidhaahdeen culammadu marka xaalku saa noqday, haada kani kinaayatun, hadalkani wuxuu kinaayo ka yahay can taqriibi alqaari'i, kan aqrinaya Qur'aanka soo dhoweyntiisa Ilaahay agtiisa laga soo dhoweynayo, wa ijzaali thawaabihi, iyo thawaabkiisa la weynayntiisa. Qaala alimaamu nasaa'iyu raximah llah: akhbarnaa Qutaybatu qaala xadatanaa Sufyaanu can Zuhri can Abi Salamata can Abi Hurayra ana nabiya, nabigu, sala allahu calayhi wasalama qaala, wuxuu yidhi: maa adina allaahu. Haddii tafsiirkaas hoose markaas la raaco, maa adina allaahu, Ilaahay uma soo dhoweeyo, saasuu macnuhu noqonaya, casa wajalla, lishayin shay, yacni wuxuu la jeedaa adanahu, soo dhoweyntiisa oo kale, linabiyin, nabi uu soo dhoweynayo, nabigaasu yataqanaa, ku sawdaynaya, bilqur'aani, qur'aanka. Qaala alimaamu nasaa'iyu raximah llah: akhbaranaa Sulaymaan bnu Daawuud can ibni Wahab qaala akhbaranii Camru bnu Alxaarith ana bna Shihaab, Ibnu Shihaaba, akhbara, wuxuu u sheegay Ibnu Shihaabku, huwa, waxaan leeyahay hu Camru bnu Alxaarith iyo wuxuu u sheegay Ibnu Shihaabku, ana Abaa Salamata akhbara, Abaa Salama inuu u waramay, hu Ibnu Shihaabkii, ana Abaa Hurayra xadatha, Abaa Hurayra wuxuu ugu sheekeeyey, hu Abuu Salama, ana rasuula Allahi, ilahi rasuulkiisa, sala allahu aleyh wasalam, samica, wuxuu maqlay qiraa'ata Abi Muusa, faqaala, markaasuu rasuulka Ilaahay wuxuu yidhi, wahada min manaaqibi Abi Muusa Alashcari radia allahu canhu: laqad uutiya mizmaaran min mazaamiiri ali Daawuud calayhi salaam. Lawallaahi qad xaqiiqanimaa uutiya, waxaa la siiyey Abuu Muusa mizmaaran, cod wanaagsan, kaasoo min mazaamiiri aali Daawuud, Nebi Daawuud codadyaashiisii ka mid ah. Aalu Daawuudka waxaa loola jeedaa nafsuhu, Nebi Daawuud naftiisa loola jeedaa. Qaala alimaamu nasaa'iyu raximah llah: akhbarana Cabduljabaar bn Alcalaa bni Cabdiljabaar can Sufyaan can Zuhri can Curwata can Caaisha qaalad, waxay tiri umunaa Caaisha: samica annabiyu, nabigu wuxuu maqlay, sala allahu calayhi wasalama, qiraa'ata Abi Muusa, Abuu Muusa Alashcari qiradiisou maqlay. Faqaala, markaasuu yidhi nabigu sala allahu calayhi wasalam: laqad uutiya, waxaa la siiyey, haadaa midkan oo wax laga siiyey, min mazaamiiri aali Daawuud, Nebi Daawuud codadkiisii wanaagsanaa, cod qurxoon oo uu lahaa Nebi Daawuud yaa Ilaahay siiyey. Waa saxaabi jaliilah, Cabdullaahi ibnu Qays, Abu Muusa Alashcari. Qaala alimaamu nasaa'iyu raximah llah: akhbarana Isxaaq bnu Ibraahim qaala xadaana Cabdurazaaq qaala xadaana Macmarun can Zuhri can Curwata can Caaisha qaalad, waxay tiri umuna Caaisha: samica rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka Ilaahay wuxuu maqlay qiraa'ata Abi Muusa, faqaala, markaasuu wuxuu yidhi: laqad uutiya, lawallaahi qad xaqiiqanima uutiya, la siiyey, haadaa midkan, waa Abuu Muusa e, mizmaaran, cod wanaagsan, kaasoo min mazaamiiri aali Daawuud, Nebi Daawuud codadkiisii wanaagsanaay ah, codad qurxoon, calayhi salaam, Nabiyullaahi Daawuud. Qaala alimaamu nasaa'iyu raximah llah: akhbarana Qutaybata qaala xadaana Leythu bnu Sacad can Cabdillaahi bni Cubaydillaahi bni Abi Mulayka can Yaxya bni Mamlak annahu Yaxya, waxaan leeyahay Yacla, sa'ala, wuxuu weydiiyey Umma Salama can qiraa'ati Rasuuliillaah, Ilaahay rasuulkiisa qiradiisii, sala allahu calayhi wasalama, iyo wa salaatihi, salaadiisa, labadaasuu weydiiyey Yacluhu Ummu Salama. Qaalat Ummu Salama, waxay tidhi: maa maxay baa lakum, adinka idiin sugnaaday, wa salaatahu maca salaatihi, nabiga salaadiisa micigeeda? Ma waxaad awoodi kartaan sidii nabigu u tukan jiray sala allahu calayhi wasalam? Uma markaas ka gadaalna nacatat, waxay tilmaantay qiraa'atahu, nabiga qiradiisii. Fa idaa hiya Ummu Salama tancatu, waxay tilmaamaysaa qiraa'atan, qiro, markay qirada nabiga tilmaamayso, qiradaasoo mufasaratan, loo fasiray, xarfan xarfan, xaraf xaraf. Qaala alimaamu nasaa'iyu raximah llah: baabu takbiiri, baabu mashruuciyati takbiiri, kibaartii la jidaynteeda baabkeeda weeye, lirukuuci, rukuucdana loo kibaarto. Qaala alimaamu nasaa'iyu raximah llah: akhbarana Suwayd bnu Nasri qaala anbana Cabdullahi bnu Lmubaarak can Yunus can Zuhri can Abi Salamata bni Cabdiraxmaan ana Abaa Hurayra Saxaabiga Abaa Hureyre la yidhaha, xiina waqtigii istakhlafahu oo uu isku bedelay oo Khaliif uga dhigay, istakhlafahu oo Khaliif uga dhigay Abu Hureyre Marwaanu Marwaan cala almadiinati, magaalada Madiina, magaaladaas Madiina uu Khaliif uga dhigay oo maaragta uu isku bedelayoo meel buu ka soo laabanayay. Wuxuu yidhi Abu Hurayra: yaa bedel iga ah? Xiina waqtigii istakhlafahu uga Khaliif yeelay Abu Hurayra Marwaanu Marwaan cala almadiinati, magaalada Madiina, kaana wuxuu aha Abu Hurayra idaa qaama markuu u istaago ila salaati, salaadii almaktuubati ee la farad yeelay, kabbara, wuu kibaaranayay. Uma markuu kibaarto kadibna yukabiru, wuxuu kibaaranayay xiina yarkacu, markuu rukuucayo. Fa idaa waqtigii rafaca uu ka soo qaado, rafaca uu kor uga soo qaado ra'sahu madaxiisa min aragcati, rukuucda xaggeedana, min aragcati ay min arukuuci, rukuucda markuu madaxa kor uga soo qaadana, ragcadaas rukuuca loola jeedaa. Qaala wuxuu lahay: samica Allahu liman xamidah, rabbanaa walaka alxamdu. Uma markaas ka gadaalna yukabiru, waa kibaaranayay xiina waqtiga yahwi ou hoobanayo, saajidan xaal uu yahay mid sujuudaya. Uma yukabiru, haddana waa kibaaranayay xiina yaquumu, markuu ka soo istaagayo, min athintayni, labada ragco, labada ragco bacda tashahudi, atixiyaad kadib ah. Yafcalu, wuxuu samaynayay Abu Hurayra mila dalika, kaasoo kale oo kibaarta, xataa intii yaqdiya uu ka dhammaystiro salaatahu, salaadiisa. Fa idaa qadaa, markuu dhammaystirto salaatahu, salaadiisa, oo wasallama, markuu taam yeelo salaatahu, salaadiisa, oo wasallama, uu salaamo naqsado, aqbala, wuxuu soo qaabilayaa calaa ahli lmasjid, masjidka ahlkiisa. Faqaala, markaasuu wuxuu lahaa: waladii allihii nafsii, nafsadaydu biyadii awooddiisa ay ku ahaataa qasamii dhaartaydu tahay, ini anugu la ashbahukum, kan idinku ekaanshaha badan weeye ayaan ahay, salaatan min salaatin, salaada xaggeeda, birasuulillaah, Ilahay rasuulkiisa, sala allahu caleyhi wasalam. Qaala alimaamu Nasaa'iyu raximah llah: rafculyadayni lilrukuuci xidaa'a furuuci ludunayn. Hadaa midkani mashruuciyatu rafci lyadayni, labada gacmood kor u qaadistooda la jidaynteeda baabkeedii weeye. Lirukuuci, liajli rukuuci, rukuucda darteedna kor loogu qaado, xidaa'a furuuci ludunayni, labada dhegood foodahooda qaabilkoodana kor loogu qaado, oo waxaa la gaarsiinayaa furuucu ludunayn, dhagaha meesha ugu sarraysa. Qaala alimaamu Nasaa'iyu raximah llah: akhbarana Caliyu bnu Xujrin qaala anba'na Ismaaciilu can Saciid can Qataadata can Nasr bni Caasim Alleythi can Malik bni Alxuwayrith qaala wuxuu yidhi Maalik: ra'aytu, waxaan arkay rasuula Allah, Ilaahay rasuulkiisa, sala allahu calayhi wasalam, yarfacu, xaal uu kor u qaadayo, yadayhi, labihiisa gacmood, idaa waqtigii kabbara uu kibaaranayo, wa idaa waqtigiina labada gacmood kor uu u qaadayay rakaca uu rukuucayo, wa idaa waqtigiina kor uu u qaadayo labada gacmood rafaca uu kor u soo qaadayo ra'sahu, madaxiisa, min arukuuci, rukuucda xaggeedana uu ka soo qaadayo, xataa balaqataa, ilaa ay labada gacmood ka gaaraan furuuca udunayhi, labadiisa dhagood foodahooda. Marka afartii meeloodoo kor loo qaadi jiray yaa hal meelah ay ka maqan tahayoo waa midii aan hore u soo marnay oo kibaarta uu ku soo sheegayey, uma yukabiru xiina yaquumu min athintayni bacda tashahudi. Qaala alimaamu Nasaa'iyu raximah llah: baabu rafci lyadayni, labada gacmood kor u qaadistoodii baabkeedii weeye, lirukuuci, rukuuca darteedna kor loogu qaado, xidaa'al mankibayni, labada garab qaabilkoodana kor loogu qaado. Riwaayadii hore maxay ahayd? Furuuca udunayni, furuuca udunayhi, xataa balaqataa furuuca udunayhi. Tarjamadeeduna waxay ahayd rafculyadayni lirukuuci xida'a furuuci ludunayni. Kanna waa labada garab in la gaarsiiyo. Horan u soo marnay riwaayo kale oo maaragtay shaxmatul udunka tilmaamay, ibhaamka labada maaragtay suul in lagu aadiyo, shaxmatuludunkana tilmaamaysa. Marka saddexdoodaba isku mara lagu camal falaya, sida Imaamu Shaafici uu ku sharxay raximahullah. Qaala alimaamu Nasaa'iyu raximah llah: akhbaranaa Qutaybatu qaala xadathana Sufyaanu can Zuhri can Saalimin can abiihi qaala wuxuu yidhi Cabdullaahi bnu Cumar, waa Abuu Saalime: ra'aytu, waxaan arkay rasuula Allahi, ilahi rasuulkiisa, sala allahu calayhi wasalama, idaa waqtigii iftataxa uu furfurto asalaata, salaada, yacni markuu rabo inuu furfurto kibaarta la imaanayo takbiiratulixraamka, yarfacu, wuxuu kor u qaadayay yadayhi, labadiisa gacmood.
Xataa intii yuxaadiya uu ka qaabilsiiyo mankibayhi, labadiisa garab. Wahada maxalu tarjama. Waidaa waqtigina labada gacmood kor uu qaadaya rakaca uu rukuucayo. Waidaa waqtigina labada gacmood kor uu qaadaya rafaca uu kor uga soo qaadayo ra'sahu madaxiisa min arukuuci, rukuucda xaggeeda. Qaala alimaamu nasaa'iyu raximahullah: tarku dalika, baabu bayaani tarki dalika, rafcigaas laga tegitaankiisa caddayntiisa baabkiisii weeye. Qaala alimaamu nasaa'iyu raximahullah: akhbaranaa Suwayd bnu Nasr qaal anbana Cabdullahi bnu Lmubaarak can Sufyaan can Caasim bni Kulayb can Cabdiraxmaan bni Laswad can Calqamata can Cabdillaah qaala, wuxuu yidhi Cabdullaahi bnu Mascuud: alaa hooy, ukhbirukum, ma idinkaga waramaa, bisalaati Rasuulillaah, Ilaahay rasuulkiisa salaadiisii, sala Allahu calayhi wasalam. Qaala, wuxuu yidhi Calqama oo ka sheekaynaya Cabdulaahi: faqaama, waa istaaga Cabdulaahi, fa rafaca, wuxuu kor u qaaday yadayhi, labadiisa gacmood, awala mara, markii ugu horraysay. Uma markaas ka gadaalna lam yucid, sooma celin rafculyadaynkii. Lam yacud, uma laabanna, way jirtaa dabdigiisu. Qaala alimaamu nasaa'iyu raximahullah: iqaamatu sulbi fi rukuuc, baabu dalabi ama amri iqaamati sulbi, dhabarka sinitaankiisa. Iqaamada waxaa laga wadaa sinitaankee, dhabarka sinitaankiisa baabkiisii weeye, la amritaankiisa baabkiisa, fi rukuuci, rukuucda dhexdiisana la sino, qofku inuu oogo dhabarkiisa oo maaragtay rukuucda iyo sujuudda marka uu ku jiro ou sino, yaa maaragtay u tarjamaystay sheikha inay madluub tahay. Qaala alimaamu nasaa'iyu raximah llah: akhbarana Qutaybatu qaala xadaana Alfudayl can Ilacmash can Cumaarata bni Cumayr can Abi Macmar can Abi Mascuud qaal, wuxuu yidhi Abu Mascuud: qaala rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka Ilaahay wuxuu yidhi: laa tujzi'u, gudi mayso, salaatun, salaad oo faradkii uga dhici maayo qofkii tukaday, salaatun salaad, salaadaasoo laa yuqiimu, uusan sinaynin, ee laa yusawi alrajulu, ninku, fiihaa, salaada dhexdeeda, sulbahu, dhabarkiisa, fi rukuuci, rukuucda dhexdeeda, iyo wasujuudi, sujuudda. Sinitaankaas waxa loo dalbayaa waxay tahay almaqsuudu adumaaninatu fi rukuuci wasujuud, waa rukuucda iyo sujuudda in lagu xasilo oo qofku dee ilaa uu dhabarkiisu tooso oo uu sinmo kuma uusan xasilin wey. Qaala alimaamu nasaa'iyu raximahullah: alictidaalu, haadaa midkaani baabu bayaani lictidaali, ictidaalkii caddayntiisii baabkiisii weeye. Fi rukuuci, rukuucda dhexdeedana maaragtay la ictidaalo oo la dhexdhexaysto bayna alirtifaaci waalinkhifaad, dhexdhexaysi weeye. Qaala alimaamu nasaa'iyu raximahullah: akhbarana Suwayd bnu Nasr qaala anbana Cabdullahi bnu Lmubaarak can Saciid bni Abi Caruuba waxamaad bnu Salama can Qataadata can Anasin radia allahu canhu qaal, can Anasin can Rasuulillaahi dhe, marfuuc way xadiidku, can Anasin can Rasuulillaahi sala allahu calayhi wasalam qaala, rasuulka Ilaahi wuxuu yidhi: ictadiluu, warsilma, fi rukuuci, rukuucda dhexdeeda, iyo wasujuudi, sujuudda, oo dhexdhexaysta. Hoos inaad maaragtay usii dhigtid oo raaricisid iyo maaragtay inaad maaragtay kor u qaadid, midna ha samaynina, meel dhexe ka dhiga. Ictadiluu, dhexdhexaysta, bayna alirtifaaci waalinkhifaad fi rukuuci, rukuucda, iyo wasujuudi, sujuudda. Walaa yabsud, yuusan fidinin, axadukum, qofkiin, diraacayhi, labadiisa dhudhun, kalkalbi, ka basdil kalbi, sida eygu u fidiyo labadiisa dhudhun oo kale. Wakada tawasaduu fi sujuudi bayna aliftiraashi waalqabdi biwadci lkafayni cala alardi, labada kaf in dhulka lagu dejiyo, wa rafci lmirfaqayni canha, iyo labada xusul in laga qaado ardada, walbadni, calooshana kor looga qaado, can ilfakhdi, bowdada. Wa basdulkilbi, eyga fidintiisuna, huwa wadcu lmirfaqayni maca alkafayni cala alardi, labada xusul iyo labada kaf markii aad dhulka ku wada dejisid, markaasaa waxaad noqonaysaa sidii eygii qof u fidiyey. Wallahu subxaanahu wa tacaala aclam.